Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddoominayey kulanka guddiga joogtada ah ee looga hadlayey ajendayaasha golaha hortabinta u leh inta ka harsan kala fadhiga labaad ee golaha.
Waxaad ogtihiina kalfadhi walba in la siiyo ahmiyad ama mudnaan qaybo ka mid ah sharciyada ay xukuumaddu soo gudbisay. Hadda sidaynu ognahay, ilaa 7 sharciyo waxaa jiray ay soo gudbisay xukuumaddu oo muhiimad gaara u leh arrimaha dayn cafinta iyo arrimaha amniga labadaba. Sharciyadaas oo madaxoodii horay goluhu u ansixiyeen, sharcigii cunaqabataynta maaliyadda cayiman, kii korontada iyo muxuu ahaa kuwa lamidka ahee haddayna horyaalla. Si marka muhiimadda ay sharciyadaasi leeyihiin loo meel mariyo ayuu ku saabsanaa inta ugu badan kulanka maanta. Runtii waxaana loo sameeyey jadwal qurux badan oo run ahaantii inta uuna kalfadhigan xidhmin sharciyadaas muhiimadda ay leeyihiin golahu uga soo shaqayn doono, iyadoo guddoomiyuhu sidoo kaleeto ku dardaargeliyey ama kula dardaarmayba xildhibaanada muddada koobane ka dhiman fadhigan in xaadiritaanka uu ahmiyad gaara leeyahay oo aysan dhicin in ama kalfadhi uu ama fadhi uu baaqdo maqnaansho xildhibaanada, amaba ayna dhicin wax la yidhaahdo ihmaalin oo runtii ah dee inuu qofku iska fududaysto shaqada taalla, taasoo uu guddi guddi ugula dardaarmay guddoomiyuhu in guddi walba ahmiyad gaara siiyo sharcigiisu sida uu u meel mari lahaa, iyadoo oo ay dhinac ka noqon hayso mar walba wasaaraddii soo gudbisay sharciga yaalla oo ahmiyadda uu sharcigu leeyahay haddii loo sameeyo iskaashigii guddiga iyo dhammaan xubnaha kaleeto ee xildhibaanadu inay noqon hayso kolkaa inuu sharcigu fududaado, waajibaadkii uu ka lahaa baarlamaankuna inuu ka guto. Dardaaranka guddoomiyuhu marka waxay ahayd in guddiguna wakhtiga ugu habboon geliyo, xubnaha guud ee golahuna inay sidaas waajibaadkooda uga gutaan sharciyada ay xukuumaddu soo gudbisay, saa darteedna ay wada meel maraan sharciyada maslaxadda gaarkii ay ugu jirto wakhtigan hadda lagu jiro ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixino kaleeto oo ku saabsan guddiyadu inay soo gudbiyeen warbixinadii ay ugu dambeysay midii ay kasoo gudbiyeen xabsiga dhexe oo ay kasoo sheegeen iyadana duruufo xanuun leh, kuwaas oo guddoomiyuhu faray in lagala hadlo hay-adaha ay qusayso iyo wasaaradda ay qusaysaba in xaaladahaas ad adag sidii looga bixi lahaa iyadana dib mar labaad la isuga arrinsado. Oo runtii waxaan ognahay duruufo guud baa ka jira waddanka, laakiin iska warqabka iyo iskala xisaabtanku inay mar walba soo dedejin hayso maslaxadda muwaadinka Soomaaliyeed ee qaba duruufo kolkaa warbixinteeda aan lahaynin inay soo gudbiyaan guddiyada joogtada u xilsaaran, kadibna ka arrinsi la xidhiidha wasaaraddii ay qusaysay iyo guddiga in lagu maareeyo. Aad iyo aad baadna umahadsantihi.